Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel runta lagu iftiimiyo, waa channel aan kusoo gudbiyo macluumaadyada taagan oo aan haba yaraatee la iska indha tiri karaynin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah isweydiin: aaway dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud ee lalahaa waa la dhammaystiraya? 11 cutub ayaa ka dhibnaaye, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maxaa la horgey waayey? Qodobadii dastuurkaasi iyo damicii laga lahaa maxaad ka xasuusataa? Ma laga yaabaa inuu hirgalo? Waa la jabay, Damujadiid waa jabtay wallahi. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku aadan dastuurkii Xasan iyo meesha uu ku dambeeyo. Waxaan isdul taagi doonaa sidoo kale qodobka labaad ee barnaamijkan aad uga bogan doontaan, isweydiin kale: aaway shirkii golaha wadatashiga qaranka? Aaway afartii madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh ku siyaasadda ahaa? Sootii la lahaa shirka waxaa la qabanayaa bishii May ee lasoo dhaafay, marna la yiri bishii Juun ee lasoo dhaafay, marna la yiri bishii Julaay ee lasoo dhaafay, iyo Augosto oo 26 maraysa, ilaa iyo weli shirkii golaha wadatashiga qaranka lama hayo. Ayaduna sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa loo kulmi waayey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa dhaqdhaqaaqa socda, siyaasaddii Xasan oo indhaha sii beelaysa, iyo weliba waxaa la filan karo gabagabada sanadkan 2024, mar haddii muddo xileedkii Xasan waxaa ka haray ay aada u yaraadeen, sanadkanna uu hadda sii gaarayo heer gabagaba ah. Warbal maxaa soo socda? Siyaasaddu sideebay iminka u socotaa? Halkee baynu u guuraynaa? Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyadaydu sirta, xogaha iyo xusuusta ayaan inta badan kugu soo bandhigaa: xogaha qarsoon, sirta la qarqarinayo iyo weliba xusuusta, wax alla iyo waxa socda, wixii aynu kasoo gudubnay iyo waxa la filan karo oo dhammaanteen ka wada dhigayno marxalad kasta oo aynu tooshka ku iftiimi karno oo muuqata. Aan ku bilaabo. Waxaynu ogeyn dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay ee lalahaa cidna loo joojin maayo, dastuurka waa la bedelaya, dastuurka waa dhaqan gelaya, Soomaali dastuurka ay ku heshiisay ee lagu wada joogana waynu laalaabnay oo waynu xooraynaa. Halkaasay arrintu taagnayd. Madaxweynihii la tashi waa tuu diidanaa, waa tii afar qodob oo ka mid ah qodobadii dastuurka inta baarlamanka si ilduuf ah loo marsiiyey, afartii qodob xitaa ay shaqay waayeen. Maxaa ka mid ahaa? Madaxda maamul goboleedyada dalka looguma yeeri doono madaxweyne. Wax ka hirgalay haba yaraatee ma jiro. Muddaxileedka madaxweynaha waxaa weeye 5 sano, waxba kama hirgelin. Hal jeer bay doorasho ka wada dhacaysaa maamul goboleedyada dalka, waxba kama hirgelin. Haddaba 11 qodob ayaa ka dhinaa dastuurka. Ballanku wuxuu ahaa muddo 3 bil ay hadda kasoo wareegtay in baarlamanka la horgeeyo, kadibna la ansixiyo 11-ka qodob ee dhiman si looga gudbo mugdiga taagan. Wow, arrintu markay halkaa taagan tahay waxaad isweydiinaysaa sidee wax u jiraan. Marka baarlamankii la ilduufay ee afar qodob oo khiyaano ah la marsiiyey maanta waa baraarugay, bannaankuu taagan yahay. Baarlamankii la ilduufay ee sixirka loo adeegsaday waa kuwa Sheekh Rusheeya dalbadayoo qur-aan isi saaraya ee sixirkii ka bogsanaya. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddaba qodobadii dastuurka ee maanta baarlaman la horgey karo oo jira malaha, baarlaman la horgey karo ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob ayaa ka anfacay, qodobadan kale shaqo ma ku lahayn. Waa ogyahay dalkan in qof iyo cod aynan ka dhici karin, waa ogyahay. Muddo kororsi ayuu horta dastuurkan ka lahaa, dan kale oo dastuurkan cusub uu sheegayay uu kalaa horta ma jirin. Dantiisu waxay ka bilaabanaysay ku dhammaanaysay muddo kororsi inuu helo iyo in uu maanta muddo kororsigaasi uu shaar u samaysto. Muddo xileedkaa 5 sano laga dhiga micnaheedu waa muddo kororsi. Dan kale uu maanta qodobada ka lahaa ma jirin. Dastuurka o dhan waxaa ka anfacaya muddo kororsigaas. Muddo kororsigaasna wuxuu hadda u arkaa inuu si basaraysan ama si khiyaano ah ama si xoogaa ilduuf ah uu rabo inuu u marsiiyo siyaasiyiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Horta qodobadii dastuurka Baarlamanka in la horgeeyo ma sahlana, mana u fududa, waktina waaba isku dhammaaday. Maxaa yeelay meesha lagu gaaro September waaba joognaaye, October iyo November iyo December golo deegaana meel ay doorasho ka dhacaysa aynan jirin. 3da bilood ee soo socota Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaban kara ma jiro. Iska daa hadda muddada u dhimanay, war wallaahi 4 sano haddii loogu daro qof iyo cod dalkaan ma gaarsiin karin. 4 sano qof iyo cod ma gaarsiin karo. Iskama daa hadda muddada u hartay oo aadka u yar. Waayahay, arrintan marka aan indhaha laga daboolan karin waa muddo kororsi. Muddo kororsi, muddo kororsi indhaha lagama daboolan karo. Muddo kororsiga taagan ee u baahan in xal deg dega laga helo waa muddo kororsiga. Laakiin sidee lagu helaa muddo kororsiga? Hogaamiyaha wuxuu heli karaa markuu haysto haba yaraatee wax kalsooni ah oo quseeya siyaasiyiinta ama shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni maamul goboleedyada kama haysto. Waa sida aan ku sheegi doono qodobka golaha wadatashiga qaranka, maadaamay shiri la-yihiin. Ma jiro kalsooni uu shacabka ku haysto. Sidoo kale ganacsatadii isaga waa kala dhinteen. Maanta cid rajo ka qabta oo haba yaraatee wax nuxura ka sugaysa ma jiro. Kuwii shalay duulinayay ee lahaa dal xoreeye, maanta waad aragteen qayla dhaantooda meesha ay marayso. Marka wax u haray oo muuqda oo maanta taagan oo aynu ammaani karno ama aynu bogaadin karno ma jiro. Sidaa darteed muddo kororsi saan laguma helayo. Markhaatimo doonta ogaada, 2026 bisha shanaad 15-keedu Xasan Sheekh ku egyahay. Muqdisho tan ka dhacda waa la isweydiinaya inuusan ku kordhin karin 6 bilood xitaa. Maxaa yeelay dadkii waa naceen Xasan Sheekh, waa ka soo booday. War ummaddii irsaaqadoodii buu dhuntuu galay. War maanta fiiri sicir bararka, shaqa la'aanta iyo shiidka Muqdisho ka jira. Mid Xasan Sheekh Maxamuud maanta arrintiisa loogu sii dulqaadan kara maaha. Marka muddo kororsi ma helayo, laakiin isku daygiisu wuxuu ku dambayn doonaa qaatumo xumo, meesha ugu xun buu ku dambayn doonaa. Waxay habboon tahay inuu muddo xileedkiisa markuu dhammaado uu yidhaahdo nabadgelyo, dalkana teennadu ku laabanaya. Doorasho aan teennada ahayn oo soo socota ma jirto. Waayahay, aaway golihii wadatashiga qaranka? Kow kow, talihii golihii wadatashiga qaranka aaway? Aaway afartii madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa? Aaway? War maxaa loo sheegi la'yahay? War maxaa la isugu imaan la'yahay? See wax u jiraan? Qodobaa la isku haystaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Qorqor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe arrin xaqay la yimideen. Madaxweyne, annagu sharci maba ku joognaba, muddo xileedkeena waa dhammaaday, waxaan kaa rabnaa muddo kororsi, makaa helaynaa? Haddii kale doorashaan qabsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma rabin. Wuxuu is leeyahay hadday maanta doorasho qabsadaan, berrita musharaxiinta kula tartami doona ayay soo dhaweysanayaan, kalsoonidii maamul goboleedyada lagaa helayaa. Doorasho ma ogola. Marka muddo kororsina ma ogola. Wuxuu rabaa marka si khiyaano ah inuu yidhahdo kuraasta iska jooga, kadibna uu yidhaahdo muddo xileedkaa ka dhammaaday, sidaa darteed aniga shaqa ku maleeya. Godkuu kusii ridayaa. Wuxuu rabaa markuu godka ay ku dhacaan inuu yidhahdo wax shaqaa ku maleeya. Reer walbana dagaal sokeeyuu ku kiciyey. Maanta maamul goboleedyadii saaxiibadiis ah, Hirshabelle dagaal sokeeyuu ka qarxiyey, Galmudug dagaal sokeeyuu ka qarxiyey, Koonfur Galbeedna dagaal sokeeyuu ka qarxiyey. Marka cid u fiyow maanta Axmed Madoobaa ka jirta. Axmed Madoobana hadduu awoodo Kismaayo ayuu ku qarxi lahaa dagaal sokeeye, laakiin Kismaayo ciidan iyo awoodu ku jooga Axmed Madoobo, laguma kici karo shacabka Kismaayo degan oo qabiilada la iskuma diri karo. Odagu Kismaayo keliyu jooga Axmed Madoobe, marka Kismaayo gudaheedana waxba laguma kici karo. Marka waa kaa golihii wadatashiga qaranka, kalsoonidii afarta maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijadoodana halkaasay taagan tahay. Guuxii caasimadda iyo dhaqdhaqaaqii siyaasaddana waa sii laba jibbaarmaya. Kulamada socda caasimadda ma malaysi kartid. Is aragga siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo ganacsatada maanta ka shiraya marxaladda Damujadiid waxa weeye waa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Ma haysato kalsooni dowladdii dhexe, shacab, siyaasiyiin, ganacsato, cid la haysta ma laha. Waa la lumiyey maanta kalsoonidii ummadda. Wax maanta lagu joogo waa un rajo beera, af Soomaaliya cidlo ah oo dadka Soomaaliyeed waktiga looga luminayo. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.